Caan ah oo aada weyn oo la yirahdo magaciisa CK. CK walaalkay, horta 1001 jeer halkaan kaa salaamaa. Waxaa tahay qof walaalkay oo nin oo legend aad tahay, nin magac lahaa tahay, nin bulshaweynta Soomaaliyeed magac ku leh baa tahay. Mar haddaad damacdo inaad walaashaada aad garab siiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta wixna channelkay Garabalaal Official waa idin salaamaa. Walaalkiin Axmed Munir Rasheeg. Maanta ma jiri qolkayga, ma fadhiya, banaanka meel banaana iska jooga wax ku sameysanaya, yani barandada guriga wax ku sameynaya. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan jeclahay videoga inaan idin soo gaaro si qurux badan hadduu Ilaahay idmo. Yani hadduu qurux badnaa, hadduu soo qurux badnaa laba kolba, yani waxaan isku daya inaan idin soo dhigo. Okay, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno gabadhii walaasheena ee Cayuuni Qurux. Horta adduunyadan wax walba dhacaan, nolosha bini'aadinka marna madow, marna cadaan, nolosha bini'aadinka marna farxad, marna mugdi, marna murugo, intaba way ku beeran tahay. Okay, maanta maxaa rabnaa inaan ka hadalno? Maanta waxaa rabnaa Cayuuni Qurux. Walaasha, horta intaan kaa salaamaa 1001 jeer. Man rabin video inaan kasoo hadlo. Waxaan ugu soo hadla waxay tahay waxa dhig ahaan aan u maqlay in adiga oo yani ciir dartiisa ah adiga aad qol aad isku soo xirtay oo meel aad ku xiran tahay oo aad xanaaqsan tahay. Inaad xanaaqdid maahan, inaad goysid maahan, inaad ciishaysid maahan, sababtoo ah kumanaan qofood, Soomaali weyn oo idil, kumanaan oo qofood adiga maanta ku taageerayo. Maane hana umalayn waxaa samaysay waxyaalo qaladaad inaad samaysay, sababtoo ah bini aadam inaad tahay, qalbigaad leedahay, dareenaad leedahay, wax walbaad leedahay. Intaas waxaa u samaysay videogaas aad samaysay ma ahayn wax qalad. Ani xaqiiqatan ana ahaanteyda dareen aan ku qaaday, dareen dartiisa ama qofka saaxiibkaaga qalbiga inaad u dejiso ama iskale jeceelkaaga inaad u muujiso, intaasaa u samaysay. Asna maanta doqonnimo iyo nacasnimo inta ka badatay, ka badatay, ka badatay oo waxyaalaha boqoosha xun ku dhacay. Okay, qof walba bini aadam wax waa soo maraa, dhibaato waa soo maraan, dhib walba waa soo maraa. Okay, maanta keliya waa halkaa mar keliya wax samaysa. Weligaaga xumaan laguma baran, yani adigoo dad caanaya ma lagu arkin, adigoo dad yani wax ka sheegaya ma lagu arkin, meel qaab daran adoo joogo laguma arkin. Waa marka ugu horeysay oo adiga oo dhibaatadan aa ku dhahday. Tanna waa lagu gaaday oo wax adiga si bareer ah u samaysa ma ahayn, misena wax aad ula jeclaatay inaad social mediaha aad soo dhigto ma ahayn. Cayuni, ugu horeyn intaas waxaan ugu gudbaa walaashii Cayuni. Intaana ka gudbin welibo, Cayuni, waxaan ku leeyahay geesi noqo, dhulka ha galin, mar walba madaxaa kor aadi, ha isniijibin, hana tiira dhigin, hore u soco. Okay, maxaa dhihi jiray, Allah mustacaan. Cayuni, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaasheenaad tahay, Soomaali weyn oo idil adi maanta aday ku taageeraysaa. Yacni mid nacas oo wax xun sameeyey dartiisa inaa adiga oo maxaa la dhihi jiray inaad oo isku niijibisid oo wax xun aa u samaysid waa laga fiican yahay. Asagoo nacas naqda, adi nacasa naqan, geesiyad noqo. Guusha mar walba dhinacaaga jirtaa, sababta ee intaasoo bilyan bilyan waa weliba kun hataa ma ahan. Soomaali weyn oo idil aa adi maanta taageerayso oo ku jecel. Waxaa tahay gabar qurux badan, gabar social media laga yaqaano, gabar asturan, gabar dhan walba ka dhammaystiran. Ilaahaa ku dhammaystiray. Wax walboo dhacayna dembi dhaafkiisa Ilaahay weydiiso. Bini aadam waa khaldamaa, ana dhan waa khaldameynaa, adiga waa khaldamaysaa, qof walbo bini aadam waa khaldamaa. Marka Cayuni, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa sidii hore ma ahan si kasii fiican inaad naqon doonto, insha Allah biidnillahi kariim. Okay, waxaa haddeertan halkan aan fariin ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo idil walaalahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, koley kornaageed kama isma dhaamo. Waxaa idin leeyahay, Cayuuni wixii ku dhacay idinkana waa idinku dhaceen. Cayuuni wixii ku dhacay idinkana waa idinku dhaceen. Ma idin dhahayo raggoo dhan waa wada xun yihiin. Qaar waxaa jiro fiican, qaarna xun, sida doqonkan hadda Cayuuni ku sameeyey waxyaalaha qaarka daran. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahay, inaan idin sheego inaad taxadirkiina haataan. Wax walba horta Ilaahay wixii kugu dhacay 1000 san ay kaa weyn yihiin. Cayuuni maanta waxaa ku dhacay waa wax iyada u qornaa. Marka idinkana wax walba idinku dhici doono Ilaahay xaggiisay qorayeen bes, balse idinka waxaad isku daydaan inaad dadaashaan. Dadaalka idinka iska leh, Ilaahay garab buu idin siin karaa, laakiin dadaalka idinka iska leh. Rag walba aad ku dhaadhicaysiin ama aad ku dhicaysiin iska alaaliya. Ninkii ku dhaa video call kuu soo galo, abaaya adigoo qaawanaa ku raba ama adoo saasa, ha ka yeelin kaas, dan iyo xaaji kaama laha. Okay, maanta waxaa dhici karto adiga naftirkaaga, gabaray walaashay, ina adiga dhibaatadan aa ku dhacdeed.
Yani wiilka kula dhashay ma jecla in videogaas adi noocaas camal aad tahay in adigana videogaas in lasii share gareeyo ama social media la dhexgeliyo. Waa wax aada u xun. Okay, intaan haddeer waxaan codsanayaa Soomaali weyn, gabar iyo wiil, Soomaaliya o dhan waxaan ka codsanayaa video walbas oo noocaas ah oo Cayuuni Qurux videogaas laga sheegayo inaad idinkana Ilaahay dartiisa, walaashiina Soomaaliyeed darteeda, inaad idinka asiga delete garaysaan, yaana qof kale loo sii share gareyn. Mid kale inta aan usii dirayaa waa qof kale oo walaalkay asigana oo yani youtuber ah, youtuber caan ah oo aada weyn oo la yirahdo magaciisa CK. CK walaalkay, horta 1001 jeer halkaan aan kaa salaamaa. Waxaa tahay qof walaalkay oo nin oo legend aad tahay, nin magac lahaa tahay, nin bulshaweynta Soomaaliyeed magac kuleh baa tahay. Mar haddaad damacdo inaad walaashaada aad garab siiso ama aad u hiiliso, isku day inaad sameyso ficilooyin kala caadi inaad sameyso. Dadka adig waxaa sameysa, waxaa tiri videogeeda ma soo dhigaayo mana soo qaadanaya. Waa xaqiiq, videogeeda hadda ma soo qaadanin. Wax fiican waa samaysay, xaqiiq waaye, wax fiican aa samaysay. Laakiin waxaa samaysay, waxaa kugu xiran kumanaan qofood oo kugu xiran. Kumanaankaas qofood waxaa laga yaaba dad qaarkooda aysan ogeyn videogaaga, inaysan videogaaga dadka qaarkood inaysan ogeyn, laakiin videogaas oo Cayuuni inaysan dadka qaarkood ogeyn, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku ogaadeen videogaaga. Dad badan aan arkay oo dartaada ay u ogaadeen videogaas oo warka adiga aad sheegtay inay ka dabagaleen videoga ay raadiyeen. Marka insha Allah bidnillahi karim, Ziki halaal xumaan igama ahan, gowaabina iga tahay. Aniga waad iga horeysaa, waad iga weyn tahay xagga oo social mediahana maanta xushmad gaara dadka badan ay kaaga hayaan, anigana xushmad gaaraan ku haya, walaalkaya tahay. Keliya ina waxa aan kuu sheego, waxyaalo qaar waxaa jiro adiga kaa maqan oo aniga aan ogahay, wax badan oo aniga iga maqan oo adiga aa ogtahay, waana ogahay wax badan aniga iga maqan ina adiga aa ogtahay. Okay, halkan waxaadna fariin aan ugu dirayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, all of them. Waxaan leeyahay dhalinyaray, isku daya, gabar ma ahan wax lagu ciyaari karo, sababto ee dumar wayna dhaleen, wayna la dhashteen, waan dhalaynaa, waana guursaynaa. Okay, laakiin qof intaasoo darajo leh, walaalayaalow, yani see maskaxdeena ku keentay inaad xumaysaan ama videogeed inaad share garaysaan? Yacni ragga Soomaaliyeed oo dhan ma aha, kuwa qaar oo hadda maanta videogaad share gareeyay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu adna damiirkaaga soo noqdo, si aan walaashaada booskaas haddii walaashaada ay ku jiri lahayd xanuun ay kugu naqan lahayd in walaashaada videogeed la share gareeyo. Tanna sidoo kale kasoo qaad inay walaashaada tahay, sababtoo ah Cayuun Qurux anagoo dhameyna dhalad, waa walaasheena, waa walaasheena 1001 jeer. Haddeetana idin dhahaa, ani ahaan Axmed Muniir magaciiga ah, waa walaashii Cayuun Qurux. Ilaahay dartiisaan ku walaalownay. Haddana ani ma aqaan Cayuun Qurux weligay, ani iyada inaan saan isku hor istaagnay hataa weligay ma arkin. Yani video social media keliya ka arka Cayuun Qurux, ani weligay ma arkin xaqiiqatan, ama sawiradeeda inaan arko mooye, weligay ani iyada hataa isla maana hadlin. Okay, marka walaashaada ama hooyadaada dhibaato lagu geysto ama xaaskaada ama gabadhaada dhibaatadan oo kale hadday ku dhacdo, ma jecleen lahayn videogeeda ama iskale dhibaatada ay ku dhacdo inaa magaalada ama social media lagu sii faafiyo? Insha Allah waxaan rajeynayaa in adigana qof oo dad damiir leeyaad tihiin Soomaali weyn, damiir darada iska dhaafa. Nin walbo videogaas hayo waxaan ka codsanaa 1001 jeer, Ilaahay dartiis uga codsanaa, maanta Jimco waay, waxaan ka codsanaa in videogaas oo iska sii delete gareeyo, oosan qof kale oosan usii share gareyn. Waa codsi 1001 jeer. Soomaali weyn, dhalinyarta ahaan, khaas ahaan gabar wayna dhashay, 9 bilood isuga caloosha nagu soo haysaa, waa hooyo, waa walaal, waa xaas, waa gabar, intaba aday ku lalatay. Qof lagu ciyaari kara ma ahan maanta. Khaas ahaan Soomaali markaana anaga gabdhaha inaan madax korkiisa aan saarno waa, gabdhaha inaan madax korkiisa aan saarno waa, sababtee weynala dhashay. Subxaan Allah, waxa anaga dad aan u geysano walaalaheena noo geysanaa, gabadheenaa loo geysanaa, xaaskeenaa loo geysanaa, yacni waxa anaga aan dhalanaa loo geysanaa. Yacni dhibaatadaas dhan waxaa ka fiican inaan ka digtoonaano oo gabdhaha walaalaheena Soomaaliyeed aan ixtiraano, aan xusmeyno oo madax korkiisa aan saarno. Si qalbi ah waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, inta hadda jecel inay foolxumo ku dhaqanto, kasoo noqda jidka xun aad ku socoteen, ku socda jidka fiican. Social media views haddii aad ku raadin rabteen in yacni waxyaalo xun ama gabar Soomaaliyeed inaad ku dhibaateysaan, views aad ku heshaan, kaas views fiican ma aha, dembi un baa kaa soo gaaraya. Okay, haddeertaan waxaan rabaa inaan meeshaan yaa kale rabay inaan ka hadlo. Allahu mustacaan. All of them inta aan kasoo hadlay kulligiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantiin. In case hataa aniga aan ka hadlay waxyaalo khaldan ama waxyaalo qof bini aadan qalbigiisa dhaawacayo, waxaa idinka codsanaa 1001 jeer inaa iska cafisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay, haddii hadal oo idinka idin dhiwaayo ama qof hadalkiis dhiwaayo aydaan ku hadlay, waxaa idinka codsanaa mar koowaad iyo mar labaad iyo 1001 jeer waxaa idin leeyahay inaa iska cafisaan. Marka ugu dambeysan waxaa leeyahay Cayuuni Qurux, walaashee macaanta, weligaa guuleyso, Weligaa guuleyso, 1000 kala jeer waxaan ku leeyahay guuleyso. Soomaali weyn kulligiin waxaa idin leeyahay guuleysta. Soomaaliya ha noolaato.